Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Qodobo waaweyn ayaa caawa jira. Iiraan oo hawadeeda xiratay mar kale, iyadoo laga baqayo in dagaal gaadmaha Israa'iil ay kusoo qaato gudaha dalkaasi. Israa'iil oo u xirxiranaysa inay weerar ku qaado gudaha dalka Yemen, xaaladda oo kacsan. Sacuudi Carabiya oo hawadeeda u diiday diyaaradaha Maraykanka iyo Israa'iil inay maraan. Haddaba Israa'iil oo ka fakaraysa inay adeegsato garoomo ku yaala gobolada Puntland, sida Middle East Eye ay war degdega hadda ku qortay. Sidoo kale waxaad daawan doontaan dowladda dalka Iiraan oo sheegtay in hubka haatan ay haysato uu yahay midkii ay kusoo ciribtiri lahayd markaasi Israa'iil, oo mar dambe aanan markaasi ku daanshoon doonin gobolka Bariga Dhexe. Wararka caawa sidoo kale waxaa ka mid noqon doona cabsida taagan darteed waxaa jirta in dalal badan oo markaasi caalamka horumaray ah ay haatan dareemayaan in haddii dagaal uu ka dhaco Iiraan mar kale ay weyn doonaan shidaalka, islamarkaasna xaaladdu ay noqon doonto qiriyo qir baabuurta la xarayn doono, iyadoo dadka lugahoodu ay maali doonaan, sida lagu qoray warbaahinta caalamiga. Warar kala raaci doona. Annaga caawa warkani waxa naga qusay waxuu noqon doonaa warkani Middle East Eye ay caawa qorayso, oo ah in markaasi Sacuudiga hawadiisa uu diiday Israa'iil, islamarkaasna heshiis uu horay ula galay kooxda Xuutiga. Warkaas faahfaahsan waa inoo soo socdaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Iiraan waxa ay xirtay hawadeeda galbeed. Ee warar kaloo dheeri ayaa raaci doona. Soo dhawaada YouTube, Facebook, meesha aad igala socoto. Muuqaalka like si aragtida qaybta commentiga, share garee oo meel fog gaarsii. Aad baad u mahadsan tahay. Dagaalkii Bariga Dhexe waxa uu socdo oo annaga daawadayaal aan ka noqono oo Soomaali haddii aan nahay, hadda xaaladdu waxay u muuqataa bidaare sabiq bay kugu gashaa inay nagu soo gashay. Haddaba wararka ugu waaweyn ee caawa warbaahinta caalamka ay qoraysa ayaa waxay tahay in Israa'iil ay isku diyaarinayso weerar ka dhana dhinaca dalka Yemen, oo ay doonayso kooxda Xuutiyiinta inay kula soo dagaalanto gudaha dalkooda. Diyaaradaha ka kaca Israa'iil ma mari doonaan ayaa la yiri dhinaca dalka Sacuudi Carabiya, maxaa yeelay Sacuudi Carabiya waa u digay waana u sheegay in dalkiisa aanay wax diyaarada oo Yemen doolaalo ugu socota aysan soo dulmari karin. Sidaa daraaddeed Israa'iil waxaa u furan in ay isticmaasho Badda Cas, tii oo ay u dheer tahay labada beri oo u dambeysay in maraakiibta dagaalka ee dalka Iiraan dheh ay halkaasi buux dhaafiyeen, kuwaasi oo isku dayaya in ay basaasaan xogta diyaaradaha Israa'iiliyiinta ee halkaasi ka gudbaya si ay u weeraraan dhinaca dalka Yemen. Haddaba Middle East Eye ayaa caawa waxa ay leedahay waxaa macquula marka la fiiriyo sida dalal badan hawadooda ay ugu diideen Badda Cas, marka la fiiriyo dhinaca Yemen ku aadanna ay maraakiibta Iiraan u xirteen, hadda hal tallaabo ayaa u furan ayay leeyihiin, taasi oo ah in ay ka doolaalo tagto Israel dhinaca markaasi waxaa layidhi ay kasoo wareegto dhinaca dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada waqooyiga bari ee dalkaasi, halkaasi oo muddooyinkii dambena laga sheegayay in ay markaasi Imaaraadka Carabta oo Israel ay soo dhex marayso ay halkaasi raadaara geysteen. Warbixinta Middle East ayay ku jirtaa. Dagaalkana waa dhacaya, marka uu dhacana meesha ay adeegsadaan loo joogay, laakiin annaga wararka caalamigaan soo gudbinaynaa, dhexdhexaadaan nahay, waxa jiraan kuu sheegaynaa. Marka warbixintaan ku noqonaynaa afeeftaasna intaasaan kaga gudbaya. Warbixinta marka waxay leedahay marka la fiiriyo tallaabada keliya Israa'iil u furan waxay noqon doontaa in maraakiibteeda markaasi diyaaradaheeda dagaalka ay adeegsadaan saldhig uu markaasi Imaaraadka Carabta oo saaxiib dhowla markaasi Israel uu ku leeyahay gobolada waqooyi bari ee Soomaaliya. Goboladaasi ayaana waxaa la sheegay in markaasi saldhig iyo weliba raadaaro muhiima oo Imaaraadku uu mas-uul ka yahay, Israa'iilna ay leedahay, halkaasi lagu xiray muddo hore. Sida khubarada warkani markaasi ku xusan ay sheegayaan, dagaalkani ayaa waxa uu ahaa mid muddo hore la diyaariyey ee Yeman lagu qaadayo, kaasi oo lasii ogaa in Sacuudigu uu diidi doono in markaasi uu markaasi hawadiisa la isticmaalo. Lama oga madaxda Soomaalida iyo dowladda Soomaaliya arrintani waxa ay kaga jawaabi doonaan. Qodobka xiga waxa uu noqon doonaa madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa ogolaansho kama dambeysa siiyey sharciga lagu joojinayo wada shaqeynta la leeyahay hay-adda IAEA, kadib qaraar ku salaysan arrimaha siyaasadda gudaha dalkaasi iyo amniga qaranka dalka Iiraan. Mise Pezeshkian ayaa Arbacadii si rasmiya u gudbiyey sharcigani, qalinkana ku duugay, waxaana la hakiyey dhammaanba wax dambe oo wada shaqeynaya in IAEA lala yeesho. Qoraalkan ayaa lagu sheegay in kormeerayaasha IA loo ogolaan doonin in ay gudaha u galaan xarumaha nucleerka ee dalka Iiraan, sidaas daraaddeed dembi weyn ay noqon doonto haddii ay isku soo dayaan. Ha isku soo lugoynina ayaa lagu qoray qoraalkani. Waxaana muuqata in Iiraan haatan ay u diyaar garoobayso wax u eg markaasi xaalad adag iyo ay la gasho dalalka galbeedka oo Israa'iil ay horboodayso.
Wasaaradda gaadiidka ee dalka Iiraan ayaa ku dhawaaqday in hawada galbeed ee bartamaha dalkaasi la xiri doono, dhammaan duulimaadyada dalka dushiisa marana la xiri doono hawada caalamiga isticmaala. Afhayeenka wasaaradda Maajid Akhvan ayaa Arbacadii sheegay in go-aanka lagu xirayo hawada ay gaareen guddiga isku xirka maamulka duulista rayidka ee dalka Iiraan, taasi oo lagu tixgelinayo badbaadada, ayuu yidhi. Iiraan waxa ay dareentay weerar gaadma ah oo lasoo abaabulayo, sidaa daraaddeed hawada dhexe ee dalka ee galbeed ayaa mar kale dib loo xiray, taasi oo sidoo kale laga hakiyay duulimaadyada caalamiga ah ee caalamka isaga kala gooshaya. Waxa uu ku celiyay in garoomada diyaaradaha koonfurta iyo waqooyiga dalka Iiraan ay xirnaan doonaan, kuwaasi ay ku jiraan garoomada lagu magacaabo Mehrabad iyo madaarka Imaam Khomeini ee caasimada Teheraan. Waxaana la sheegay in marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyada socda iyo weliba sida Israa'iil ay isku diyaarinayso, haatan ay u muuqato in dagaal xoog leh uu gobolka kasoo jiijii leeyahay. Maamulka Iiraan ayaa cirka u furay, ayaa dib u furay hawadiisa kadib markii ay Sabtidii lasoo dhaafa dheh, taasi oo ay soo galeen duulimaadyo kala duwan oo ka yimid badidood dhinaca dalka Sacuudi Carabiya oo xujay badan ay halkaasi ka timid. Iiraan waxa ay markaasi kama dambays Khamiista, markaasi waxaa la yiri 8:30 ay ku eg tahay xilliga duulimaadyada, iyadoo wax duulimaad intaa ka badan uusan socon doonin. Haddaba arrintani maxaa laga filan karaa ayay isweydiiyeen dadka ee arrimaha falanqeeya. Waxaa jirtaa in marka la fiiriyo Iiraan sirdoonkeeda ay marba marka ka dambaysa soo gudbinayaan dhaqdhaqaaqyada jira, waxyaabaha soconaya, waxyaabaha la damacsan yahay. Waa xog sirdoon darteed baa loo hakinaya. Marka lababa waa noqon kartaa in Iiraan iyada lagu soo maqan yahay oo dalkeeda loo soo socdo mar kale oo rogaal celisa, maadaama Trump iyo Netanyahu ay ku fashilmeen arrimihii iyo duqeymihii waaweynaa iyo bambaanooyinkii kaga khasaaray xarumihii nuclearka dalka Iiraan. Hadda waxaa muuqata inay jixa kale isku dayi karaanoo duulaan waxaa la leeyahay qarsoodiya ay soo qaadi karaan ama gaadma ah. Qarsoodi ma noqon karo mar haddii lasoo duulay, duulaan gaadma ah inay soo qaadaan. Sidaas daraaddeed waxaa la sheegay in wixii markaasi ka dambeeyey 13-kii Juun ay hawada Iiraan ay iska xirnaydba. Marka la fiiriyo maalmahana dadka xujaajta ah ee ka yimid dhinaca dalka Sacuudi Carabiya darteed loo furay ayaa la leeyahay. Arrimahan o dhanna waxay kusoo aadayaan xilli gobolka uu qiilqiil ku jiro oo xaaladdu ay tahay markaasi mid aad u adag, Israa'iilna dhankeeda ay isku diyaarinayso inay weerar ku qaado dhinaca dalka Yemen. Weerarka marka Yemen ayaa lagu qaadayaa la leeyahay, maadaama Yemen meel loo maray aysan jirin, Soomaaliya iyo Etoobiya dhulkaas inay soo martana ay ku fog tahay. Hadda waxaa muuqanaysa in aanay ku dhiiran karin ayaa la leeyahay inay Yeman u weerartee. Laga yaabo weerarka in magac ahaan loo bixiyo in Yeman lagu weerarahayo, balse la rabo in Iiraan lagu boqnogooyo xarumo markaas la bartilmaameedsanayo gudaha dalkaasi Iiraan. Wayna arki doonaa bal siday noqoto arrintan Soomaaliyana. Haddii ay dhab noqoto oo garoomada Soomaaliya, gaar ahaan kuwa waqooyi bari ama dhulka Puntland, ay noqoto warkani war sax oo Middle East ay caawa ay qorayso, waxay noqon doontaa mid markaasi kabtay maaragtay ay ka dhacdo. Maxaa yeele Xuutiyiinta laftirkoodu waa hubaysan yihiin, aaday u hubaysan yihiin, hubkooduna waa mid heerkiisu aada u sarreeyo, waa hubka casriga ah oo Iiraan ay soo saartay. Xuutiyiinta waxa ay ku dagaalamayaan waynu arki doonaa bal meeshay ku dhimaatay. Aad baad mahadsan tahay, muuqaalka meel fog gaarsii. Asalaamu calaykum.